Shaqada waan helaya insha Allah, waana ku rajo weyna. Aad baad mahadsan aad iila dhiibeysa shaqada.
Walaal, ma dumaashiyaad la hadlaysaana?
Waad ogtahay inaan cidna la hadlaa Asmaay rowdhi oo aan shaqo uun ku mashquulsanahayo sidaan u heli lahaa.
Waar waan arkaa inaad been ii sheegayside, indhahaagay ka muuqataaye. Dumaashaday maadi bartid, waan baran lahaa uune.
Dee horta inay dumaashadaa noqoto maana ka horreyn. Dee wax kasta waxba ka horreeya.
Laakiin dhankaaga jacaylku ku badan yahay, balyadana aan arko.
Mustafa, miyaa kugu soo raadinaa? Shaqadii xumeyd baan kusoo habsaamay oo iyada ilaa xilligaa soo gaadhsiisay.
Walle uma shaqaadashinaa. Waa maxaad igu sheegaysa Jamaal? Mana weyne.
Yaa qofkan meenu Mustalifa ahayn, waxay qofkan faqiir faqiirkaa la fadhidaa. Haya haya, waabay wada sheekaysanayaan. Nin maxaa ka dhexeeya talow?
Anigu kaalay, maanta waa arrin baan ku hayaa kowdhe. Arrinkaa waxaan rabaa intaanan kuu sheegin inaad runtay sheegtaniyo.
Oo saaxiib, awalba been baan kuu sheegi jiray.
In adeertaa Mustalifa wax dareen jacayl mid haysa. Waan ku arkay dee sida kabcada inaad ku warwareegaysida.
Haa saaxiib, wuu jiraa dareenkaasi. Laakiin waxaan ku weydiiyey, arrinka sidee ku keentay? Maxaad ku keentay?
Dee niyo waxaan ku keenay in adeerta Mustalifo waxaan arkay gudhaalkeeda isgoyska nin la fadhida. Arrinkaas muxuu ahaa niyo? Waan shakiyey.
Laakiinse yuu ahaa ninku? Miyaad garanaysa?
Dee maymaan garanayne, sidii laba qofoo wax ka dhexeeyaan bay wada hadlayeen. Ninkana waxa ay kaa nin faqiir faqiira niyo.
Maxaa tidhi? Faqiir faqiir ah?
Wiil saboola oon asxaab nahay ee doonayda shaqa geliso.
Aryaa, ninka maad garatay? Waa adiga niyo baxay.
May saaxiiba, ninkaa ma garan, laakiin ninkaa saaxibiisii ugu iloo yeelo. Arrinkaasi hadduu jirana, waxaanu weligii filan maskaxdiisa aanu gelin ayaa ku dhici doona.
War ninkaanaa soo ogaanaya, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka yaabayaaba anigu inaan adeerta laga qaado.
Siduu iga dul qaadi karaa inay anigu weliba maanta haya meel adduun wax kastoo noqdo? Ma dhici karta saaxiib, waxaase geeri baan ka xigaaye midwaalatiiniya nin waxa la yimaadaan.
In gurigu waa cidle, cidiba ma joogtee. Horta nolosha xun Afrika aniga ay qoray, Ilaahay baa ii qoray miyaa nolosha inaan ku noolaado? Saaxiibadii intaa ku orday tahriibtay ay bishii $1500 ku shaqaysaa. Waa in aniguna baxaan tagaa jaamacaddan xun wey bay dhibta nafta lagaga jaray yadane. Kii xuma gafiyan qaraacayso. Halo, haa walaal, xagga joogtaana? Haye walaal, waan soo baxaya, iminkaan soo baxaya. Haye waaye, wajaale soo keniya.
Waryahay hooyo, Asma ma aragtaa?
May, xaqay qabatay? Oo hooyo, xaqay qabatayna?
Hooyo, ma garanayo meelay qabatay. Saaka markaad baxday ayay iyaduna kaa daba baxday.
Haye, anaan wacaye, bal istaji hooyo, dhib ma laha. Waxa laga yaabaa inay hablo dalxiis u raacday oo labarkeedii dabka dhacay. Wuu xidhay in yar balaa iska sugni. Waxa laga yaabaa inay meelo kale inaga soo wacdeen oo labarkeedii dabku dhacay.
Haye hooyo, waynu iska sugaynaa.
Horta adeer, waxaan ku weydiiyey ku yarraaye ilmo Guulaad Jaamac ma ka war doonto meel ay se ku dambeeyeen? War ma ka haysaa?
Hantidan aan kaaga tegayo inteeda ugu faraha badan waxaa lahaa Guulad Faarax Laangare. Arrinkan iyo arrimo kaloo khatar badanna waxaa keliya oo og adeerka Cabdiboos iyo islaantii uu qabay Guuleed Jaamac ee ka digtoonow, sidaana ogow aabbo.
Adeer, maxaa kugu dhacay? Wejigaagu isbedel.
Oo adeero, arrinkan afkaa ka soo baxaya miyaanu aabbahay kaala dardaarmin oo aanu ku odhan cidnaba ha u sheegin, naftaadana ha ahaatee?
Oo adeer, arrinkaa cid horeba lama wadaagin, iminkunba afkayga ka soo baxay.
Bal haya adeera, arrinkaa ayay cid kala maqlay.
Haya adeer, waan kula soo hadlaya. Lacagtana lambarkayga ku soo dir, insha Allah.
Caasho soo maaha?
Haa, waa iyadii.
Waa magafe inan Asma la idhahda, ma kaa maqan tahay?
Hooyo, anu ahaye, meeday? Waan waayebe.
Haa, way nooshay. Ayaa la hadal.
Hooyo, hooyo, waa Asmaa. Waray dilaydaa. Hooyo, lacagta iga soo bixiya, lacagta baa la iga rabaaye.
Ha dilin hooyo, ha iga dilin, waan ka bixinaya iyadan inanba keligeed dhalay.
Lacag dhan $8,000 baa laydinka rabaa. Weliba waa laydinla saayiray.
Hooyo, ma 8,000 oo dhan? Hooyo, saddexda waqtiba dirqi baan ku helnaay, wax naga daaya.
Waxba igama geline, 3 cisho lacagta haddaad kusoo bixin weydaan, ogaada inaan silic u dili doono.
Haye hooyo, ha iga dilina, waan u raadinayaaye. War hooyo, Asmaa layla soo hadalsiiyey oo la jirdilayo.
Oo hooyo, yaa kula soo hadalsiiyey? Midda kale, yaa jirdilayeyna?
Waxaa jirdilaya hooyo magafe, wuxuuna yidhi lacag 8,000 oo 3 cisho gudaheed kusoo bixiya.
Oo hooyo, ma sideed kun oo dhan bay laga doonayaa? Dee lacagtaas inaan la helay baa filayaa, laakiin odaygii inoo abtiga ahaa ma garaaca? Isagaa xoolo yar meel ku haystay inaan xog ka helno oo weliba reer kale inoo qaadhaamo.
Hoo waaye hooyo, abtigaa garaac, kayguu garanaya ayuu u seef garaysana.
Abti, iyo warrama, sideetii? Wallaahi maasha Allah, anaguna waa wanaagsanahay, alxamdulilah. Abtiye, hoo yaroo iska fiican tahay, arrin yaroo nagu soo kordhay waxaan ahayn. Haa, arrintu waxa weeyaan abti, inantaan Asmee walaala ahayd ayaa tahriibtay.
Muxuu ku yidhi hooyo?
Hooyo, wuxuu igu yidhi xoolihii way iska wada baxeen oo abaarihii bay raaceen, laakiin Anigu 1500 baan hayaa, 1500-na reerkan inoo qaadhaa tegaya. Marka adigu wuxuu yidhi 3000 igu qor aniga. Wax badan oo intaa ka badan baa bixin lahaaye, xoolihii bay ka raaceen buu yidhi. Hooyo, markaa ima 3,000 baynu haynaa, inkastaanay weli gacanteena soo gelin. Adigu 5000 bay laga dhiman, shantaa kunna meeshaynu ka keennaa waynu ka keeninaa. Niyadda khayr u sheeg hooyo, isdeji. Ummadda dhan imika magafay wada joogtaay, waa la tahriibaaye, wax weyn may dhicine, manay dhimane.
Adiga gurigaan ka soo baxday. Kii Salmaan mana joogin?
Haa adeer, wuu joogay, laakiin niyo waxaan ku weydiiyey, isagaa u socotay soomaa? Labadiinuba dadkii waa ka dhex baxdeen adeer. Waxaan kula talin lahaa inaanay hantidan badan idin hodinay, aad dadka soo dhex gashaan oo dadkiina soo dhex gashaan, isagana aad la taliso, aad tidhaahdo dadkiina ka warhay.